Waxaa galabta si rasmi ah garoonka Togdheer Football Academy ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si rasmi ah uga furmay wareeg socon doona bisha barakaysan ee Ramadaanta, taasoo ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta garoonka rooga ee Togdheer Football Academy ee magaalada Burco. Wareegani socon doona bisha barakaysan ee Ramadaanta ayaa waxaa ka qayb qaadan doona sagaal kooxood oo ah ciyaartooygii cuslaada ee gobolka Togdheer.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maanta bisha 19 tahay, ahna bishii Ramadaan labadeedii, waxaa inoo furmaya koobkii Ramadaan Cup odayaasha cuslaadiyo dhalinyarada la isku dhex daray. Koobkaasoo ka qayb qaadanaya sideed kooxood oo ay ugu horeyso labada kooxood ee maanta ciyaaraya, ugu horeeyaan Shiinakaare iyo Smarti, Gooye, Sagal Jad, Ilays, Carwo Dalxiis. Kooxo sideeddaa kooxood baa ka qayb gelaya. Maanta inoo furmaya insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa wixii ka soo qayb qaatay ee shirkadaha ah.
Dhammaan ummadda islaamka waxaan u hambalyaynayaa bisha Ramadaan inuu Ilaahay noogu dhammeeyo khayr iyo wanaag, nagana aqbalo waajibaadka diiniga ah. Marka labaad, Smart School annagoo ah waxaan ka qayb qaadanaa wareegga Ramadaanta. Sideedda kooxood tartanka ku tartamaya ayaanu ka mid nahay. Waxaan nahay kooxda labada kooxood lagu furayo, annaga Shinakaare. Waxaan rajaynayaa guul inay nooga soo baxdo insha Allahu tacaala. Waxaan u mahadnaqaynaa qabanqaabiyaasha.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogaan, gaar ahaan shacabka Somaliland. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Runtii ma ihi ciyaartayga hore, laakiin waxaana ciyaartayga imika hadda ciyaara. Kuwii horena waan soo gaadhay, kuwana waan ciyaaraa. Waan soo dhoweynayaa koobkan tartankan. Insha Allah waxaan filayaa maanta inuu bilaamayo si wanaagsan oo aad iyo aad u qiimo badan inugu dhammaan doono.
Magacaygu waa Garaad Khadar Maxamed, ka socdaa shirkadda Sagal Jet. Waxaan joognaa mid ka mid ah garoomada casriga ah ee laga hirgeliyey gobolka Togdheer, kaasoo ka socda maanta tartankii Ramadaanta oo loo qabtay sideed kooxood. Aad baan usoo dhaweynaynaa kul sideed kooxood. Koox baan ku leenahay Sagal Jet magaceeda ku ciyaari doonta insha Allah. Waxaan kaloo ka qayb qaadanay hadday tahay garamaanta ama darisyada fintooda. Waxaan jecelahay in aad usoo dhaweyno cid kastoo ka qayb qaadanaysa tartada noocan. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa ummadda islaamka ah. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim.
Alxamdulilah, naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh. Hadal waa la dhamaystiray. Imika dhalinyartu meesha ku timi waxa weeye inay isku bartaan, entertainment ka helaan Ramadaan Cupka. Aad waxaan ugu mahadcelinayaa dhammaan xubnaha kasoo qayb galay koobkan. Waxaan leeyahay si fiican u ciyaara.
Haddaan nahay shirkadda Shinakaara Business Center oo ah kooxda maanta kooxa lagu furayo kooxda ka mid ah, waxaan leenahay mar kasta annaga waxaan u diyaarnahay ka qaybgalka barnaamijyada dhalinyarada Somaliland iyo barnaamijyada Burco ka socda.
Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, Burco.